Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeena waxaan kusoo qaadanaynaa axmaqii magaalada ee isku dayay in uu badbaadiyo tuuladii oo kasoo jeeday, dadkana ay quursadeen. Dunidan aan ku noolnahay dadka waxay ugu nool yihiin siyaabo kala duwan, cimilada oo kala disan awgeed. Qaar ayaa waxa ay ku nool yihiin nolol cariiri ah, qaar waxa ay ku nool yihiin guryo waaweyn oo qasri ah, kuwana maba heli karaan meel ay roobka iyo qoraxda ay ka galaan, kuwana guri haddii ay helaan waa ku cariiri, waxaana laga yaabaa roobkaba in uusan ka celinaynin. Qaarna maba heli karaan xifrad ay ku shaqaystaan oon muruga ka ahayn, qaarna waxa ay ku shaqaystaan xooggooda oo waxa ay ku nool yihiin xamaali, qaarna waxa ay ku nool yihiin farsamo Ilaahay u fududeeyey. Maantana qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wiil yar ee isku dayay tuuladii uu ka soo jeeday in uu badbaadiyo dhammaanteed ee nolosha ay ku nool yihiin nolol ku duwan oo u asaaso. Waana wiilka lagu magacaabo William Kamkwamba oo dhashay 5-tii Agoosto 1978-ii tuulada Banalmilyon. Laakiin tuuladaasi waxa ahayd tuulo aad iyo aad faqri u ah, dadka ku noolna gaajo ay ku nool yihiin, waxbarashada ayna ku liitaan. Laakiin William waxa uu ahaa wiil yar oo aad iyo aad u jecel waxbarashada. Waxa uuna ka qalin jebiyey dugsigii hoose, waxa uuna damcay in uu galo dugsi sare, laakiin waxa u diiday qarashka dowladda oo ka rabtay sanadkiiba $200 iyo isaga qoyskiisa oon heli karin. Walaashiisna waxa ay macalimad ka ahayd madareso, laakiin mushaarkii ay kasoo qaateen kuma filneen oo William waxaa ka yaraa toddoba wiil oo kale. Sidaas ayaana William ugu suuroob weysay in uu sii wato waxbarashadiisii xagga dowladdii. Laakiin William kama uusan quusan in uu noloshiisa wax ka bedelo, oo had iyo jeer waxa uu isku dayi jiray in uu wax barto, wax aqriyo, nafsadiisana uu waxbaro. Waxa uuna soo qaadan jiray buugaagta duugga ah ee meelaha yaallo, waxa uuna isku dayi jiray in uu wax ka barto. Nasiib wanaag, maalinkii dambe gacantiisa waxaa soo galay buug duug ah, kaasoo aad iyo aad u weynaa, kana hadlayay elektronika, korontada iyo sida loo sameeyo. Williamna waxa uu isku dayay buuggaas in uu tix raaco, uuna isku dayo in uu ka sameeyo koronto. Korontadii in uu sameeyo ayuu bilaabay, waxa uuna ka arkay buuggaas ka bartay wind generator ama korontada hawada laga dhaliyo tuulada oo ku noolaa oo ahayd tuulo marna qorax ah marna dabeel haysato. Waxa uu aadi jiray meelaha lagu tuuro qashimada, uuna ka soo aruurin jiray si uu uga sameeyo agab uu koronto uu ka dhaliyo. Laakiin dadkii tuulada degganaa waxa ay u arkayeen nin doqon ah ama axmaq oon qalbigiisa aanan ku filnayn, waana ay quursan jireen, wayna la yaabi jireen nolosha oo ku jiro, sida uu qashinqubka iyo alwaaxyada la tuuray iyo jaqafada biraha oo u soo aruursanayo. Waxa uuna ka sameeyey alwaaxyadii iyo tiirarkii uu soo gurayey taalo aad iyo aad u dheer, waxa uuna ku xiray marwaxad iyo diinimo. Maalinna wixii uu ku fashilmayey, maalinna way u hirgelayeen. Waxa ayna ku qaadatay muddo bilooyin ah in uu taalladaas u taago. Waxaana u soo aruuray dadkii magaalada degganaa, laakiin kuma uusan jirin hal qof oo u caqli celinayo, oo kulligood waa ay quursanayeen. Sidaas ayayna waxay ugu bixiyeen magaca ah axmaqa tuuladii. Hawshiisaas asagana kama uusan quusan ee sidaas ayuu u waday. Habeen habeenadii ka mid ah, markii qoraxdii dhacday, ayaa gurigiisii waxa uu helay leer uu asaga sameeyey. Dadkii tuuladii aad iyo aad ayay ula yaabeen sida magaaladan koronto la'aanta u ah, asagana uu koronto uu ku leeyahay. Dadkii oo dhan ayaa ku soo shamuumay oo aad iyo aad ula yaabay sida uu ugu guulaystay farsamadiisii, uuna gurigiisii ugu helay iyo qoyskiisii koronto. Arrintii ayaa dadkii oo dhan ku faaftay, magaaladii ayay gaadhay. Kadibna markii ay ka soo wareegtay 2 asbuuc, waxa u imaaday wariyaal badan, waxa ayna ka sameeyeen waraysiyo iyo qaabkay ku fikirkan ku dhaliyey. Arrintiisii magaaladii ayuu u soo gudbay. Kadibna waxa uu soo aaday magaaladii asaga oo loo hambaliyeeyey. Waxa uuna helay waxbarasho free ah oo niyadda loogu dhisayey qaabka ugu guulaystay. Waxaa maalin lagu soo dhoweeyey meel ay dad badan isugu imaadeen in uu hadal ka jeediyo, laakiin khudbaddii oo meeshaas ka jeediyey waxa ay noqotay mid ka hadlayso nolosha dhabta ah iyo dadka quluubtooda. Aad iyo aad ayay khudbaddiisii ula dhaceen iyo sidii ugu guulaystay farsamadii uu isku dayey, asaga oon macallin u haysan ee buugga ka bartay. Kadibna halkaas ayuu waxa uu ka helay dugsi sare, waxbarashadiisiina waa uu sii watay oo kama uusan harin, farsamadiisiina waa uu sii kaxeeyey ilaa uu markii dambe ka mid noqday ardayda jaamacadaha ugu sarreeya waddanka dhigto. Waxa uuna jaamacaddii ka qalinjebiyey. Howshiisii korontadiina waa uu waday. Tuuladii uu ka dhashayna marna ma uusan ilaabin, oo had iyo jeer waxa uu ku fekerayay sidii ay waxbarasho ku heli lahaayeen, sidii dhulkooda oo dhulbeereed ah ay ku abuuran lahaayeen, webiyada oo ka fog sidii ay biyo ay ku heli lahaayeen. Had iyo jeerna waxa uu kala tashan jiray khubarada biyaha dhaliyo biyaha ceelasha. Maalinkii dambe waxa uu soo helay mashruucaas oo tuuladii oo ka dhashay lagu soo gaarsiinayo biyo. Gurigiisiina waxa uu soo gaarsiiyey biyo. Dadkii tuulada ahaana waxa uu biyihii u keenay meel dhow ay ka abuuran karaan. Halkaas ayaana ay tuuladii waxa ay ka bilaabeen in ay noqdaan beeraley. Korontadiina horumar ayuu ka dhaliyey in ay qof walba uu helo koronto. Intii howshaas ku jirayna waxa uu ku qalin jabiyey jaamacaddii. Kadibna waxa uu soo noqoyey ardaydii in uu baro sida koronto qof walba oo u samaysan lahaa iyo sidii ay tiknoolajiyo ay ku gaari lahaayeen. Waxa uu noqday nin magaaladii iyo tuuladii uu ka dhashay caan ka ah, maalinba mashruuc hor leh u keenayo ayuu noqday. Waxa uuna u keenay khuburo sidii dhulkan beeraley looga dhigi lahaa, dadkana loogu wacyigelin lahaa qof walba in uu beeraley uu noqdo. Tuuladii yareed ee faqiirka ahayd mar qur ah si degdeg ah ayay isku beddeshay, asagoo oo guri kastana u sameeyey solar ay saartaan guriga, kaasoo ifinaya guriga, waxyaabo badanna ay ka helayaan. Dhulkiina waxa ay ka dhigeen dhul beeraley ah markii ceelal badan laga qoday. Kadibna tuuladii yareed ee faqiirka ahayd waxa ay ka mid noqotay tuulooyinkii magaaladaas ama waddankaas ugu beeraha badnaa ayay ka mid noqotay, ayadoo sanadkiiba laba jeer beeraha la goosto. Halkaasna waxaa ka soo galay dhaqaale badan. Wiilkii yaraa ay ugu magac dareen doqonkii magaalada ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj ay uga baxaan faqri. Wiilkaasoo markii dambe ka qoray buugaag aad iyo aad u fara badan taariikhdiisii iyo tuuladiisii, harjadkii uu la soo maray iyo sidii ay u caan jireen ama ay magaciisa u ilaabeen, ayagoo ugu magac daray doqonkii tuulada ama dhadhaankii magaalada. Markii dambena waxa uu noqday halyeygii magaaladaas u soo baxay xag dhaqaale iyo xag tiknoolajiyaba. Waxa uu ka badbaadiyey tuuladii uu ka soo jeeday. Adigoo haddii aa qiisada nala dhegaysatay, maxay kula tahay? Maxaadna noloshaada ka bedeli kartaa iyo nolosha dadkaaga?